Maadaamaad ka mid tahay mas-uuliyiintii Kaah, maxaad ku soo kordhisay sanadkan ciidda?
Wallaahi, sanadkan waxaanu ku soo kordhinay waxyaabo badan. Ta labaad waxaa weeye dee qiimo aad u wanaagsan iyo qalab aad u sarreeya iyo safety iyaduna, ma garanaysaa, dee Kaa looga bartay ayaanu haynaa. Dad dadweynaha soo dhoweyn wanaagsan baanu haynaa. Kaa maaha dee waa dadkao dhan waa garanaya, carruurtoo dhan way garanaya. Marka waxaa weeye sanadkan qalabkaa cusub iyo service wanaagsanoo, ma garanaysaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa ubadkaygii, waxaan leeyahay ciid mubaarak aabbo. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan, walaaladay, asxaabtayda dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddiisa Ilaahay caafimaad iyo cimri dherer haynagu simo.
Ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto adduunyada, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid alcaafiya. Ciidaha kale Allah hayna gaadhsiiyo, nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Aad baan u salaamayaa islaamku meel kastoo uu joogo. Kadib waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayaa Somaliland oo dhan meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda caafimaad iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo.
Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah mas-uuliyiinta Kaah, hotel Kaah, Ibraahim Kaahin Axmed. Soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabaddii ciidda awgeed hortayaad salaamaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta de marka hore idinkaan salaamaya TV-ga qaranka, aadna waa mahadsantihiin. Mar walba, ma garanaysaa, ciidda ay tahayba inaad ka timaadaan oo, ma garanaysaa, aad ciidda nagala qayb gashaan, aad baanu ayaan idinka mahadnaqaynaa. Taa markaan dhaafo, waxa aan salaamayaa dee muddo muslimkaa. Waxaa kalean salaamayaa ummadda reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku xigo madaxweyne ku-xigeenku, dowladda oo dhan, ciidamada qaranka sida ayaan salaamayaa. Iyo waxaan salaamayaa oo kale, ma garanaysaa, dee familigeyga oo intooda ugu badan uu jooga, ma garanaysaa, Canada, iyo ma garanaysaa familiga Kahin family iyaguna jooga Yurub iyo Somaliland labadaba ayaan wada salaamayaa. Dee waa saasan.
Waayo, maadaamaad ka mid tahay mas-uuliyiintii Kaah, maxaad ku soo kordhisay sanadkan ciidda?
Wallaahi, sanadkan waxaanu ku soo kordhinay waxyaabo badan. Waxaanu ku soo kordhinay baasha halkan inaga dambaysa imika ka muuqata, waxaa la yidhahdaa flying swing. Flying swing ama inagu Soomaalidu waxay yidhahdaan xabxabka wareega. Waxaa kale aanu ku soo kordhinay doon weyn oo kuwii hore aad aada uga weyn. Waxaanu ku soo kordhinay wax la yidhaahdo rotating car. Waxa weeyaan baabuur sidaa u wareegaya, dhinacana sidaana soconaya, oo carruurta aad iyo aad iyo aad uga helaan. Waxaanu soo kordhinay bouncy carska iyagana, oo baabuurku iyaguna saa u boodboodaya. Waxaanu soo kordhinay electronic cars oo, ma garanaysaa, gameska lagu ciyaaro, carruurta ay aad u jecel yihiin. Qalabkaan aan sanadka soo kordhinay aad bay u fara badan yihiin. Runtiina waxaad, ma garanaysaa, ka arki kartaan xayeysiiskaanu samaynay oo muuqaal ahaan iyo magacaanba laga helayo. Marka dee waanu runtii waanu ku talagal aad u weyn ayaanu sanadka samaynay.
Kaah waa meesha keliya ee reer Somaliland aad ugu xidhan yihiin. Iyaga dadka reer Somaliland ee Kaah ku xidhan, iyaga maxaad leedahay?
Iyaga waxaan leeyahay, sidaan kuu sheegay, kulli waxyaabo badan ayaanu soo kordhino. Qalabkaas iminkaan ka sheekeynayey isla markaana ku jira magala social media oo halkaasu qalabkii o dhan ay ka daawan karaan. Ta labaad waxa weeye dee qiimo aad u wanaagsan iyo qalab aad u sarreeya iyo safety iyaduna, ma garanaysaa, dee Kaa looga bartay ayaanu haynaa. Dad dadweynaha soo dhoweyn wanaagsan baanu haynaa. Kaa maaha dee waa dadkao dhan waa garanaya, carruurtoo dhan way garanaya. Marka waxaa weeyaan sanadkan qalabkaa cusub iyo service wanaagsanoo, ma garanaysaa, service wanaagsan oo dadka lagu soo dhaweynayo ayaanu runtii ku soo dhaweynayna.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu mudan yahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda, dhammaan mas-uuliyiinta xukuumadda, shacbi weynaha reer Somaliland. Waxaan leenahay ku ciida, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo. Ciidan ciidii hore way ka duwantao waddankeennii oo la aqoonsaday oo ictiraaf helay oo dalalka caalamka ka mida baynu ku ciidaynaa. Waxaan rajaynaynaa in waddankuna bashbash iyo barwaaqo inoo noqdo, ictiraafkuna waddamo badan ina ictiraafaan. Dhammaan ummadda islaamka iyo faamiliyadii iyo xaafadii iyo carruurihii oo dhan waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hoteelkaa baanu ku sugannahay. Magacaygu waa Axmed Cali Kaasaali. Waxaan salaamayaa marka u horraysa madaxweynaha ummadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda iyo maaragtay iyo ummadda Somaliland oo dhan meel kastay joogaan iyo ummadda islaamka.
Ayaan wada salaamayaa.
Ciidamada kala gedisan.
Ciidamada qaranka ee ammaanka waddanka sugaya guda iyo dibadba, xuduudda iyo magaalada dhex, magaalooyinka dhexdoodaba. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa khayr, bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waddanka Ilaahay inuu xasiliyo, nabadgelyada Ilaahay inuu xasiliyo. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan ka salaamo, ka taaneedeeyo xaaskayga iyo carruurtayda oo dabadaha ku kala maqan iyo qaar gudaha joogaba. Marka Ilaahay idankii waxaan uga baryayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo asxaabtayda meel kastay kala joogaan, ehelkayga dhammaan waan wada salaamaya ummadda Somaliland.
Waxaa barbarkayga taagan suxufi rugcaddaa Rabiile. Waxaynu ku sugannahay maanta ka hoteelka. Bal maanta munaasabadda ciidda awgeed yaad salaamaysaa?
Walaal, ugu horreyn ummadda islaamka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa xaaskayga Ayaan Cabdicilmi oo runtii ka mid ah, magaranaysaayey, muddo badan dee tacab badan soo gelisay carruurtayda iyo carruurtayda oo dhammaantood aanan kala reebahayn. Si gaara waxaan u salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Runtii ciidan waxay ku soo hagtay ciid barakaysan, waqti barakaysan, walow Bariga Dhexe ay ka socdaan dagaallo, hase ahaatee haddana marka Somaliland loo eego maanta xaaladdeenu waa xaalad nabadgelya, waana ta Geeska Afrika ay ku majiirato amaba caalamku. Waa waddanka keliya atee nabadda amaba maxay tare lagu majiirto amaba waxa keliya uu iibiyaa nabadda ay tahay. Caalamkuna waddanka Maraykankana ku dhaw waddamada veto powerka marka la eego, waddamada ugu horreeya caalamku waxay inta badan qiimeeyaan waxa weeye nabadda. Marka insha Allah ummadda islaamka waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Adigana si gaara baan walaalkay kuu salaamayaa, adiga iyo howlwadeenka kale ee kamarada duubaya Cabdiraxmaan, maadaama hambalyadii salaamaha ciidda aad duubasaan iyo sidoo kale telefishinka qarankood iyo telefishinada aan la mid ahaynoo dee telefishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya.
Ciid mubaarak. Asxaabtan halkan nagu soo booqatay TV-ga qaranka, aad baan idiin soo dhaweynayaa. Ciid mubaarak kulligiin iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba meel kastoo ay joogaan, madaxweynuhu ugu horreeyo iyo marwadiisa, dhammaan dowladda, xukuumadda. Halkan aan ka salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadqab haynagu gaadhsiiyo. Dalkeenna Ilaahay nabad ha inooga dhigo. Ilaahay waxaanu doonaynaa ictiraafka hayna siiyo, ictiraaf Ilaahay hayna siiyo, dowlad caalamka ka mid ah Allah inaga dhigo.